Soo dhowaada akhyaarta nala socota. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe weli waxay u muuqataa in ay daqiiqad walba soo laaban karayso, xilli la filayo caawa in ay dalkaasi Bakistan u duulaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Haddana waxay u muuqataa xaaladdu inay tahay mid aan wanaagsanayn oo daqiiqad walba xabaddu ay ka bixi karayso qoriga afkiisa. Waxaa soo baxaya dhinaca waddanka Maraykanku inay muujinayaan tuhun xoog leh, maadaama ku-xigeenka madaxweynaha dalkaasi JD Vance la filayey wafdiga dowladda Maraykanka inuu hogaamiyo. Haddana dowladda Washington waxay muujinaysaa walaaca amnigiisa in halkaasi lagu aamini karayo. Haddii uu iman waayo halkaasi, waxay ka dhignaan karaysaa in wadahadallada ay noqonayaan inay noqdaan kuwa hoose, halka dowladda Bakistan ay filaysay in ay dhinacyo adag oo go'aano gaari kara ay meesha yimaadaan. Dowladda Iiraan waxay soo diraysaa afhayeenka baarlamanka Maxamed Baaqir Khalibaaf, halka Cabaas Caraaqji iyo xubno kalena ay raaci karayaan. Wadahadalladan maxaa laga filan karaa? Suuragalse ma tahay maalinta Jimcada ah in nagu soo aadan in ay ka dhacaan magaalada Islaamabad, mase wararka soo baxaya ee Sabtida in loo riixay ayaa muuqan karaya? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa qodobkaasi. Ismaaciil Khani oo hogaamiya ciidamada loo yaqaano Faylaq al Qudus ee ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa uu ku dhawaaqay in uu ku dhow yahay dagaalka inuu ku biiro oo ciidamadiisu ay garab istaagaan Lebnaan, xilli maanta ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku dhawaaqay dagaalka in Lebnaan ka soconaya uu sii xoogaysan doono. Dalka Ruushkuna waxa uu yidhi ma aqbalayo dagaalka ka soconaya Lebnaan in uu sidan sii ahaado, caalamkana uu markhaati ka noqdo xasuuq bahalnimoa oo dhacaya. Isla wararka gobolka haddii aan sii eego, maanta ciidamada Israa'il waxay la kulmeen dharbaaxyo xoog leh oo uga yimi dhinaca iyo weliba Lebnaan, xilli labada dhinac ay ku loolamayaan gobolkaasi. Iiraan waxay diiday in ay yarayso bacriminta yuraniyamka, xilli Maraykanku ay arrintaasi si weyn ugu raad joogeen. Agaasimaha hay-adda atomikada waddankaasi Iiraan ayaa soo saaray war, kadibna waraysi uu bixiyo ayaa iminka noqonaya mid xiisadda kor u sii qaaday. Dowladda Bakistan waxay leedahay waa la igu ballan furay marka la fiiriyo tallaabooyinka Israa'il ay qaadayso. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe maxaad kala socotaa, iyo weliba duqaymaha maanta ay la kulmeen Israa'il oo deegaano kala duwan la garaacay oo muujinaysa in ururka xisbiga weli awooddiisu ay ballaaran tahay? Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka caawa iyo faaqidaadda wararka.
Horey u gaar.
Dagaalka ka soconaya waddanka Lubnaan iminka waxa uu noqonayaa cadaadis caalami ah marka la fiiriyo sida ay wax u wadaan dhinacyada loolamaya ee iminka sida weyn isku haya. War ayaa ka soo baxay dhinacyadan kala duwan ee dagaalka uu u dhaxeeyo, waxaana muuqanaya ciidamada xisbigu in ay guula gaari karaan, inkastoo dhibaatooyin xoog leh shacabka Lubnaan ay iminka wajahayaan. Xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa weli kacsan, inkasta oo lagu dhawaaqay xabad joojin, iyadoo muran xooggan uu ka taagan yahay in heshiiska uu quseeyo dalka Lebnaan iyo in kale. Dagaalka ka socda koonfurta Lebnaan waxa uu noqonayaa cadaadiska ugu weyn ee hadda caalamka ka taagan. Kooxda xisbiga ayaa sheegay in weerar lagu qaaday taangi nooca Merkava loo yaqaano oo ay leeyihiin ciidamada Israa'il, iyadoo la adeegsanaya baa layidhi diyaaradaha isqarxiya ee keligood iswada, meel ku dhow halka loo yaqaano Altayba iyo Dayru Sayraan ee ku yaalla koonfurta waddanka Lebnaan. Sidoo kale xisbiga, gaar ahaan awaaxda guutooyinka gantaalaha, ayaa si ba'an sawaariikh ugu garaacay Israa'il, sida deegaanka Kiryat Shimona iyo halka loo yaqaano Maskaaf Am, taas oo muujinaysa in dagaalka uu u muuqanayo haatan in uu sii fidayo. Dhinaca kale, Israa'il ayaa duqaymo cirka ah ka fulisay tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan oo ka mid ah deegaanada ama aagga loo yaqaana Kafra oo ka tirsan gobolka Binjubayl ee waddankaasi Lubnaan. Khasaaraha dagaalka ayaa iminka lagu soo warramayaa inuu kor u sii kacayo.
In ka badan 7451 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen duqeymaha, halka 118 qofna iminka lasoo sheegaya geeridooda. 45 xaaladood oo dadkaasi ka mid ah waa dhaawaca ee waxaa la leeyahay waa kuwo dhexdhexaada oo cisbitaalada ayaa iminka lagu baxnaaninayaa. Dadaalo diblomaasiyadeed ayaa soconaya oo la doonaya dagaalkan in la gabagabeeyo si uusan saameyn ugu yeelan xabad joojinta hadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxa uu tilmaamay in xabad joojinta Iiraan iyo Maraykanka lagu fidayo Lubnaan, islamarkaana ay noqoto mid ka mid ah waxyaabaha la doonayo in lagu waariyo dagaalka inaanu sii xoogaysan. Sidoo kale Ruushka ayaa si kulul u cambaareeya weerarada Israa'il ay ku hayso dowladda Lubnaan, iyadoo la sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid carqaladaynaysa wadaxaajoodka hadda soconaya. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu tilmaamay in uu Maraykanku doonayo inuu u hoggaansamo wadaxaajoodka, hase haatee dowladda Iiraan ay arrintaasi ka labalabaynayso. Dhinaca waddanka Iiraan ayaa waxaa la ogaaday Maxamed Baaqir Qaalibaaf inuu hogaamin doono wadahadalka dhinaca waddanka Iiraana oo la filayo maalinta berriya inuu ka bilaabmo magaalada la yidhaahdo Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan. Wadahadallada ayaa la filayaa inay inta badan diiradda saari doonaan arrimaha ka taagan Marinka Hormuz iyo weliba warqadaha cadaadiska oo ay labada dhinac sida weyn diiradda u saarayaan ay isku haystaan. Maanta Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa diyaarad sirdoon uu leeyahay in gacanka Carbeed ay ka tallaabtay, taasoo ku dhowaatay waddanka Iiraan. Hase ahaatee durbadiiba la bixiyey digniino muujinaya in ay dib u laabato, haddii kale dagaalka uu mar kale dhici karayo. Madaxweynaha Lebnaanna waxa uu sheegay in xalka keliya uu yahay xabad joojin toosa oo dhex mari kara Israa'il iyo weliba dalka Lubnaan, taas oo la doonayo in heshiiska dowladdaasi ay doonayso Lubnaan lagu sii dheereeyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa iyadoo cadaadisyo kala duwan oo caalamka ah uu soconayo waxa ay dhinacooda sheegeen dagaalka inay sii xoojinayaan, islamarkaana aanu muuqan qaab ay uga bixi karaan xiisada ka taagan waddanka Lubnaan. Waxa uu tilmaamay cid kasta oo waxyeelaysa muwaadin Israa'iili ah inay la kulmi doonto cawaaqib kale oo aad u xoogan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu sii wadi doono weerarada ka dhanka ururka Xisbiga ee gudaha waddanka Lubnaan, isagoo sheegay in weeraradu ay noqon doonaan kuwo xoog leh, islamarkaana bartilmaameedyo la og yahay ka soconaya. Netanyahu ayaa qoraal uu soo dhigay barta X ee Twitterka hore loo oran jiray waxa uu ku yidhi: "Qof kasta oo waxyeello u geysta muwaadin Israa'iili ah si toos ah ayaa loo beegsan doonaa," taasoo ka dhigan in dagaalkan uusan ahayn mid ay joojin doonaan. Khasaare culus ayaa lagu soo warinayaa saacadihii lasoo dhaafay duqaymaha ka dhacay gudaha waddanka Lebnaan in ay geysteen. Marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, xiisada ka aloosan dowladdaasi aan idhaahdee ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in haba yaraatee aanay wax tanaasula ka samayn doonin arrimaheeda la xiriira nucleerka iyo bacriminta uraniumka, xilli Washington ay tilmaamayso in arrimahaasi ay yihiin waxa ugu weyn ee miiska saaran. Agaasimaha hay-adda atomikada ee waddanka Iiraan Maxamed Islaami ayaa waxa uu leeyahay: "Tani waa dhalanteed, rajadeennana ma noqon doonto mid gebi ahaantiiba meesha ka bixi karaysa." Dowladda Iiraan ayaa si cad u diiday dembiyo uga yimid Maraykanka iyo Israa'il oo ku saabsan in la xadido barnaamijkeeda kobcinta yuraniyamka, iyadoo sheegtay in shuruudahaasi ay yihiin riyooyin aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana riyooyinka dowladda Iiraan aan la aasi doonin, sida uu tilmaamay.
Gudoomiyaha hay-adda tamarta atomikada Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa waraysi uu siiya wakaaladda wararka ISNA ee dowladda Iiraan waxa uu ku yidhi: "Dalabaadka cadowgeenna ee lagu xadidaya barnaamijkeenna ma aha waxdhaba, waana riyooyin aan la aasi doonin oo dowladda Iiraan ay muddo dheer ka shaqaynaysay." Hadalkan ayaa imaanaya xilli la filayo in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku ay ka dhacayaan magaalada Islaamabad, kuwaasi oo ay dhexdhexaadinayso Bakistan si loo xoojiyo xabad joojinta. Iiraan ayaa kor usii wada kobcinta yuraniyamka, iyadoo Maraykanka iyo Israa'il ay dalbanayaan in meesha laga saaro. Labada dhinac ee hadda wadaxaajoodka la doonaya inuu dhex maro ayaa midba kan kale waxa uu u jeedinayaa eed aada u ballaaran. Dhinaca kale, marka la fiiriyo hogaamiyaha kooxda loo yaqaano Faylaq al Qudus oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ismaaciil Khani, ayaa ku dhawaaqay waddankiisa in aanu joojin doonin garab istaagga waddanka la yidhaahdo Lebnaan iyo ururka xisbiga. Waxauu yidhi: "Cadowgeenna haddii ay joojin waayaan dagaalkaasi, si toosa ayaan ugu biiri doonaa weerarada ka soconaya gudaha waddankaasi Lebnaan." Ismaaciil Khani waxa uu ka mid yahay foolaadka hogaamiye militariga waddankaasi, gaar ahaan ilaalada kacaanka Jamhuuriga waaxdiisa ka howlgasha arrimaha dibadda. Waa nin in muddo ay daba socdeen nidaamka Israa'il iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, laakiin hadalkiisan hadda waxa uu ku soo aadayaa waqti xasaasi ah. Dowladda Iiraan ayaa si kulul uga hadashay, baa layidhi, duqaymaha ka soconaya dalka Lebnaan, iyadoo lagu hanjabay in ciqaab adag ay la kulmi doonaan cid kasta oo ku lug yeelata weeraradaasi, islamarkaana ay mar kale diiday wax xanibaad ah oo lagu soo rogo barnaamijkeeda kobcinta nucleerka, sida ay ku waramayaan telefishinno uu ka mid yahay Raayulyowm. Taliyaha ciidamada Qudus oo ka tirsan ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga, Ismaaciil Khani, ayaa sheegay kuwa ka dambeeya falalka bahalnimada ah ee ka dhacaya Lebnaan ayaa la kulmi doona, buu yidhi, ciqaab daran oo ay ka qoomamayn doonaan. Khani ayaa sidoo kale sheegay in uu mahadcelin u dirayo dhinacyada garab istaagay waddankaasi ee Iiraan xilliyadii ay dagaalka ku jireen, oo ay ka mid yihiin xogaga wax iska caabinta ee Lebnaan. Waxa uu tilmaamay in taageerada ay siiyeen Iiraan intii lagu guda jiray dagaalka ay la gashay Israa'il iyo Maraykanka mid la mida hadda lagu leeyahay dowladdiisa, oo ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo ay la kulmaan shacabka waddanka Iiraan. Inkasta oo aan la sheegin xabad joojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, haddana Israa'il ayaa sii waday duqaymaha ka dhanka Lubnaan, kuwaasi oo lagu tilmaamay kuwo aad u xoog badan tan iyo bilowgii colaadda. Wararka ayaa tilmaamaya in hal maalin gudaheed la dilay dad ka badan 250 qof, halka la dhaawacay qiyaasaadka 1500 oo kale, sida ay ku waramayaanba warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, hay-adaha kala duwan ee waddanka Iiraan ayaa ku goodiyey in ay sii wadi karaan duqaymaha. Ugu dambayntii, waxaa la filayaa caawa wafuudda labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanku inay u ambabaxaan Islaamabad. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Maxamed Baaqir, oo ah hafayeenka aqalka shacabka ee waddankaasi Iiraan, uu dhinaca dalka Iiraan hogaamin doono wadahadallada, halka wararka qaarna ay sheegayaan dhinaca Maraykanka JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, inuu hogaamin doono, iyadoo isla xalay warar soo baxay Trump uu ku tilmaamay in aysan u muuqan madaxweyne ku-xigeenku halkaasi inuu u diri karayo, sababa uu ku tilmaamay amnigiisa. Xabad joojinta ayaa ku taagan faraha foodooda, maadaama dagaallo ay weli ka soconayaan gudaha waddanka Lebnaan, dowladda Iiraanna ay leedahay haddii aan la joojin ma jiraan sabab aan dagaaladaasi uga baaqsan kara.